Iyadoo ay maanta ahayd wejiga afraad ee xisbiga talada haya ee Kulmiya uu lahaa ololaha kambeynka, ayaa markii laga soo dareeray waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida kambeynka gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Kijaandhe, iyo Maxamed Axmed Calin Timbro oo ka tirsan guddida kambeynka xisbiga talada haya ee Kulmiya, islamarkaasina uga mahad celiyey dhammaan taageerayaashii isugu soo baxay beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa sida wanaagsan ee u soo camireen ee uga qayb qaadanayaan ololaha xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo taageerada ay u muujinayaan. Dhanka kale, mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxay u soo jeediyeen dhammaan taageerayaashooda ku dhaqan guud ahaanba Somaliland inay ilaaliyaan nabadda, islamarkaasina si salmiya ku ololeeyaan iyagoo amniga ilaashanaya. Iyagoo murahaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaan u mahad celinno dadkii maanta oo bishu ay tahay 31 Salaasa u soo baxay sida muggale, taageerayaashii Kulmiye ee sida muggale u soo baxay ayaannu maanta oo bishu ay tahay 31 aanu u mahad celinaynaa oo Salaasa ah. Taasaa runtii nagu kaliftay, waanu la seexan kari weynay, yani caatifadda iyo maxaan ku dhahay haddii labadiid ka leeyahay shucuurta ayna geliyeen. Markaa horta taas waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaalo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahweynta Kulmiye. Waa sidii lagu yaqaanin weeye, sidii shucuurta wanaagsan ee maxaan ku dhahay cadeedoo kulul kuleylka taagnaa ee u dulqaatay, aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Waxaa kaloo aanu ka cudur daaranaynaa dadka bas waayey ama in la celiyo ama in la soo qaado. Walaalayaalo, Ilaahay baa ina badiyey taas, maxaan ku dhahay, waanu idinka cudur daaraynaa. Waxaanu leenahay hadday idi gaari waayaan calanku, calaamaddu, bishu, xidigtu, waxaas hadday idi gaari waayaan, biladu baan ujeedaa, walaalayaalo, waanu idinka cudur daaraynaa, ina gaari mayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Taasina waa taa weeye. Waxaan u bishaaraynayaa taageerayaasha Kulmiye, taageeraduna aad iyo aad bay u soo kordhaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa way soo kordhaysaa. Meel xun ma joogno, meel wanaagsan baynu joognaa. Wax yar baa inoo hadhay, intaa waa u dulqaadanaynaa.
Diraynaa dhammaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee maanta u soo banbaxay inay muujiyaan cududooda. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waajibkiinnii baa ka soo baxdeen, hawshii aynuu igmanayn waa gudateen. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, waa ku ammaanantihiin xilkiinnaas. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo. Waxaan si gaara u sii ammaanayaa dadweynihii maanta kuleylkaa dhacayey taagnaa beertii Xorriyadda ee u samray inay madaxdooda dhegaystaan khudbadahooda. Waxaannu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guushuna waa waxaa inooga hadhay muddo yaroo gaaban, waa intaasooynu kala sii dhowaannaa. Yaana daalin ilaa inta aynu ku hubsanayno kaarhka sanduuqa.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali TV, Hargeysa.